Yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Yaabka yaabkii waxaan idinku hayaa arrimo dhowr ah intii aan ku mashquulsanaa dabaaldegga xafladdaha 18 May aan haleeli waayey oo halkan ii yaallay. Waxaan idinku hayaa ka mid ah xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ka qayliyey maamulka bilaa sharciga ah ee Khadar ku hayo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Waa qodob. Nin dhex cararay aqalka madaxtooyada oo baas lagu furay oo khalkhal geliyey amniga aqalka weyn. Waa laba. Xafladdii 18-ka May oo tigidhadii dadka la siinayey la iibiyey oo 30 30 dollar la siiyey. Arrimahaas ayaan idinku hayaa yaabka oo aanna soo marin. Aan bilaabe. Waxaa golaha wasiirada ka dhacday in wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Aw Daahir, oo wasiir horena soo maray dowladdii hore, inuu aad uga qayliyey shirkii golaha wasiirada oo uu ka dacweeyey Ciro, madaxweyne Ciro, Khadar, oo yidhi: "Khadar ma ra'iisul wasaaraha muxuu wasiirada dheer yahay? Khaati bilaahi baanu ka taagan oo dalku ka taagan, ninkan ka qabo." Wasiirro kalena ay ku raaceen oo yidhaahdeen: "Allele midhkaasi annaga kula soconna." Arrintaasoo mid dadka u wada muuqato oon qarsoonayn ah, in wasiirka daakhiligu Khadar yahay, in wasaarad walba isagu maamulo, in Cabdalle maalin walba uu odhanaya maantana sidaa dheh, maantana sidaa dheh, oo isaguna aanu iska shaandhaynayn, iska filter garaynayna, uu wixii lagu soo idhahdun la imanayo. In ninkii damiirka lahaa ee qura, nin quran ka taageersanaa wasaaradaha golaha wasiirada Ciro, nin quran taageeray markii golaha wasiirada la magacaabay. Ninkaana waxaan ku ogaa damiir. Hadalladii dib u raaca, dhowr goor baan taageeray ninkaasna. Damiirkii aan ku taageeray wuu sameeyey. Waa ninkii ina Sheekh Cali ayaan leh ayuu ahaa, nin Somalilaanta ku weyn tahay, damiir leh, waxu kala soocan yihiin, diiday waxa aan saxda ahayn buu ahaa. Haa maya, haa maya, haa maya ayuu diiday Cabdalle, laakiin wuu ogolaaday maalintii oo dee shan haa mayaba ilaa imika ka socotaa ilaa hadda. Ninkaasaa damiirku yar dhadhaaqe oo ka dacwooday, laakiinse in wax laga qabanayo ama looga jawaabayo ma filayo, waayo danbaaba la mooday sidan. Meel buu buuxinayaa, khaanad bannaan buu buuxinayaa Khadar. Khadar laftiisana cid kaloo daaha dabadiisa ka hagaysa oo isaguna uu gacan yaro u sii yahay oon la arkayn oon cerraahayn baa jirta. Halkaas waa qodob. Qodobka kale, Khadar wuxuu isku dayey Guuleed Dafac inuu xidho maalmihii dhaweetay murankii. Amar baan u siiyey ninka la dhaha Cabdidheere. Cabdidheerena wuu diiday. Biliiska ninka haysta wuxuu ku yidhi: "Annaga hay'addan u madax bannaan, waxyaabaha dhibku ka imanaya iyo xadhigga degdega ah dalka danu maaha. Inuu tallaabo walba xadhig lagaga jawaabo dalka danu maaha, amnigiisana khatar bay ku noqonaysaa iyo dowladnimadiisa. Markaa in adeero raalli ahow, arrinkaa kaa qaadan maayo, raalli ahada." Wuxuu ku yidhi Dabagale hadduu maanta joogi lahaa wuu soo xidhi lahaa. Dee u yeedhay buu ku yidhi Dabagale. Waa hadal xaqiiqa. Ninkaasi Khadar waa ninkii maalintii horena dhowr iyo tobanka caaqila Gabiley xidhay ee u badheedhay, ee maalintii dambena intuu Gabiley tagay yidhi: "Mutarbaca waryaa, ma geli kartaan sheegaan iminkaba." Iminkana waxaaba laygu yidhi odayga wuxuu ku yidhi maalinta ciidda gelinka daba tag Gabiley. Dee wuu tegi karaa, waa dalkiisa uu maamulayay, laakiin waa meesha dadkeeda uu cuqaasheeda xidhanayo, dadkeeda uu leeyahay aamusa. Yacni waxaa la bilaabay campaign, ololaa la bilaabay. Dowlad sanad iyo barjisa oo olola doorasho bilowda maanta kahor maynu aragno maya weeyaan. Waxa Gabiley loo tagayaana waxa weeyaan in Xaashibaa ku dhex jirjiro qolooyin reer Gabiley ah la faqfaqaya. Marka olole ayay ku jirtaa xukuumaddaas iyadoo waktigeedii intii badnayd harsan tahay. Halkaana ninka Cabdidheere garabkuu iska riixayoo markuu arkay in la gelgelayo xagga kale ee obasidka isla xaafaduuna ee Khadar ka soo horjeeda ayuu yihi gurmad ii fidiyo. Waxaa lagu yidhi gurmadkii wuu ku daba joogaaye, shaqadaada qabso, madaxtooyada dhowr madaxtooye garo, wax walba afka lama soo mariye, hadal waayeel waa guudmar. Meel kale isaguna lugta ku martay oo anti Khadar ah oo isla xaafadda uuna. Waa qodob halkaasina. Waxa iyana dhacday in nin qaraabada madaxweynaha ah oo aqalka madaxweynaha joogjoogi jiray oo yuniformkii ciidamada xidhay oo madaxtooyada galay oo ku dhex dagaalamay oo baas lagu furay oo la qabtay oo amnigii aqalka weyne khalkhalba galay. Ninkaasi askari maaha, uniformkiina u xidhay. Waa sababta iminka ciidankii looga bedelay uniformkii. Halkaasna khatartaasaa ka dhacday. Welina Somaliland kama dhicin madaxtooyada waxaasoo kale. Fowdadaas waa isdhexyaaca dowladnimada ee isdhex socda weeye, ayagaa sababaysa iyo maamul xumida. Waa qodob. Waxaa iyana qodob kale ah oo dhacday oo fajiciso noqotay in kaadharkii madaxtooyada lagu geliyay xafladdii 18-ka May habeennimadii 30 30 doolar suuqa lagu siinayo ragiibinayay. Waa kow taariikhda hore umay dhicin. Madaxdaa waayi jirtay oo isku qabsan jirtay tirada nambarka la sameeyo. Maantana in suuqa lagu kala iibsanayay baa la sheego $30 siinayay. Waa arrin macaamaanka khalkhal gelinaysa oo khatar gelinaysa oo inta laga iibiyo dee mid argagixiso ah oo iskuba dhex qarxin karo. Arrintaasina waa yaabka yaabkii yaabnaye ma yaabteen Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamnimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayageesana mayaxabura mayaxashina mayageesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayambaday sidayambaday